Kulanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta mudanayaashu ay kaga doodeen qodobo ka mid ah xeer hoosaadka golaha. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta looga hadlayay wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka ay ku dhaqmaan, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana kulanka uu ku furmay oo goobjoog ahaa 142 xildhibaan. Guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa soo jeedintiisa ku aadanayd wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka madasha ka jeediyey.
Mudan guddoomiye iyo golaha sharafta leh, aan codsanayaa in fursad kale naloo siika guud ahaan waxaan u aragnay oo runtii inay muhiim u yihiin dowladnimadeyna iyo qarannimadeyna iyo shaqada Golaha Shacabka, ayaa waxaan codsanaynaa inaan dib ula laabanno.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood dheer geliyey qodobada xeer hoosaadka. Waxaa golaha soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, isagoo hadalkiisa kusoo koobay.
Waa mahadsantihiin, shaqadan waa lasoo qabanaa. Waxaan rabnaa hal shay idinku wil dardaarmaya. Shariif Raalahow, geedan annaga keligaan kama shaqeyn karna, idinkoo mahadsan. Waa inaan ka wada shaqeynaa, waa in laga wada shaqeeyaa qodobkaas, waa inaan annaga dhan wada daba. Ani waa soo sheegaynaa wax meesha ka jiro, dhaqangelintu waa wada leenahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.